Wallaahi waa qof xumaan ka shaqeynaya, waa qof ka shaqeynaya xumaanta Somaliland, waa qof ka shaqeynaya xumaanta Isaaq, waa qof ka shaqeynaya xumaanta Qadanqaran iyo xumaanta waxa weeye Qooqaaga iyo dadka ehelada ah. Qooqaaguna dalkiisa ka maarmi maayo, ma fahantay? Qadanqaran buu iman, xalfadda wada tagayaan, carruurtay isla baashaali doonaan. Waa dad waxa weeye maanta ehel iyo qaraabo iyo waxa weeye wax soo wada cuni jiray, kama kala maarmi karaan. Dadka intaad aayar heshiisiisaan, xitaa hadday banaanka kala marayaan iyagoo heshiisa, waa in la kala mariyaa oo midna uu iska dega halkaas, midna halkaa dega, laakiin isku qalbi fiican oo berri maalin waddooyinka isku dabamari karaya hadday xitaa isu soo noqon waayaan.
Aad iyo aad arrinkaas in la isku qalbi fiicnaado wax muhiima weeye.
Marka wax muhiima weeye.
Adduunyada la joogi maayo, la weynaan maayo.
Dad badan baa xalay arkaya oo lahaa wiilkan iyuuna dib ugu noqonin, aynu caawino, Garowe xaggan ha looga dhiso, maxay kale xaggan. Waxaasi war waxaasi xumaan baad ka shaqeynaysaan. Wiilkan iyo maamadan iyo Somaliland marna ma kala maarmi karaan.
Wiilku waddanka waa u dhashay, dhibaato ma jirto. Waa la isku dhacayaa, laakiin hadda caqabada jirta Bislo waa very serious. In dad qof la soo weeraro, qofka biniaadanka xaqiisu, in qof la soo weeraro, dhowr qof lagu soo weeraro, in ma garanaysaa meesha codod la keeno, inay maamadii iyadii cabanayso, in ma garanaysa arrintani waa serious. In dowladdu faraha la soo gasho, dowladdu inay arrinkaa faraha la soo gasho.
Waxaasi waa waxaasi waa
Maalinkii koowaad ee muuqaalada aragtay ayay ahayd dowladdu intay faraha la soo gasho inay dadkii soo xidhxidho. Arrinku halkaasuu ka dhowaa.
isagaa qaldamay. Kow wuxuu ku qaldamay horta xalay waxaan maqlay wiilka inta ayna dagaaladanba ku dhicin tigir u go'naa. Taa xalay waa la caddeeyey.
Anaa la hadlay Bislo walaal, waxaa la beenaana markhaatigiisu fogeeyaa. Muuqaalka intaanan arkin ka hor isaga aniga ii soo diray, ma arag wallaahi, isaga ii soo diray.
Tigir gare waa u go'naa, soo ma?
Fiiri fiiri, dee sugda walaalo, sug, tigirku hay dambeeya. Waxaa soo maqshay weeye waxaas yee. Aniga asaga oo Qoqaagu muuqaalka subaxii asaga ii soo diray, waan yaabay. TikTokta markaan arkayay muuqaalka kumaan arkin, Zaynab Jiiji baan ku arkay.
Xitaa hal mar, hal mar, hal mar. Xitaa inta markuu ka tegay 18-ka May, intuusa aadin ka hor, ballankiis wuxuu ahaa inuu Garowe sii maro. Waa uu suurtageli waayey inuu Garowe sii maro oo kadibna xagga Somaliland ka tago oo 18-ka May xagga soo xuso.
Wallaahi bilaahi been kuu sheegi maayo. Somaliland aado. Haa,
Safarkii Garowe uu suurtageli waayey horta halkaas, wallahi anaa markhaati ka ah. Waa suurtageli waayey.
wallaahi bilaahi markhaati baan ka ahay.
Wuxuu dhahay marka hadhow markaa idii soo laabanaya.
Okay. Hal wax baan ogaan rabaa, hal wax baan ogaan rabaa.
Haye.
Tigidhkan ugu dambeeyey Garowe uu ku tegay ilmo Beerdan soo dhaweynayeen ee Puntland soo dhaweysay, ma wuxuu goostay dagaalka ka hor tigidhka mise dagaalka kadib buu goostay?
Walaalo, anigu waxaanu markhaati kaaga nahay oo aanu kuu ognahay, Qooqaagu markuu joogay halkan wuxuu rabay intuu Garoowe sii maro oo Garoowe sii tago oo dhallinyaradiisa la sii baashaalo inuu Somaliland aado oo halkaa xuska 18-ka May kaga qayb galo.
Taasi way u suurtageli weyday, taasi way u suurtageli weyday.
Wallaahi bilaahi markhaataa ka nahay. Haa, way u suurtageli weyday.
Somaliland buu yimid. Tigidhka goormuu goostay?
Somaliland subuxuu tegayey 17-kii May buu tegey. 16-kii May habeennimadku ooyayaan kuu sheegayay, u ooyay bay ahayd habeenkeedii. Subaxii 17 wuxuu ku amiireen waan tegaya, xafladdaasaan ka qayb gelaya. 11-kii habeennimo abaar 12-kii habeennimo annagoo carshaynayna oo caweynayna ayaan tigidhkiisa dalabnay. Diyaaradu way buuxeen, waanii ka soo sheekeeyey. Dirqi buu diyaaradda ku helay, xaggaasuu tegey. Markuu halkaa tegey isagaan dagaalkan iyo arrimahaas iyo howlahaas aanuba ku jirin, wuu xiisinaya inuu Garowe yimaado. Eeg hadda tigidh horena maamaqadan buu yidhi wayga baajiso liftu ka sheego Xamar ka soo horreeyey, markan dambuu noo yimi ka horreeyey oo ka gubtay baa jiray. Then anigu waxaan ku war helay Qooqaagaa la dilay oo TikTok laga hadalhayo. Waan wacay, waxaan ku uhi walaalo maxaa kugu dhacay baan kugu uri. Muuqaalku isoo dir, wuxuu kuhi muuqaalkaa daawo isoo garaaca miiraay. Muuqaalkii baan daawaday. Markaan daawaday baan wacay, waxaan ku idhi war waa maxay nimankan ku soo weeraray, raggii waabad laysaye, ma xumee ragga ma la yaqaanaa baan ku idhi. Wuxuu kuhi waa cc markuu qofku markaa wuxuu idhi anigu cadaa micnaha shuquulkan ma ogeyn, waa iska soconay, Soomaaliya o dhanna way arkays, qof iska soconayo xaragoonaya buu ahaa, qacduunbaa dee qabtuunbaa haleeshay moogtahay.
Laakiin codka hore uu sii haystay in hebel loo soo dirayo wuu sii duubtay taa.
Haadi waxaa dhan ogaadee.
Cod waxaa ha ogaado ee dagaal inuu ku socdo maybe inuu dareersanaa, laakiin markuu gaadhiga uu duubayo inaad muuqaalka aragtay mooye, qof jaajar gacanta ku wato oo xaragoonaya
Marka caadigiisa marka waa la wada arkayay, waa la soo weeraray, marka waa laga gardaraa, waa la wada arkayay.
ayuu ahaa. Dan wuu isdifaacay oo waxna waa dilay, isna wax waa la gaadhsiin, laakiin sida caadiga isagaa wax dilo qofka intuu soo weeraray inamadii meesha yimidna.
Ayuu sabaxadda waa cirka u diray, way ku bateen mooyaane.
Haa, inamadii meesha yimidna. Haa,
Horta iyada kan uu afuufay mid, laakiin su'aal baan ku weydiinaya: tigidhka ma ka hor buu jartay?
jug aan dhamaystir arrinkaas. Halkaa markuu marayay ayaan maxay ta ku uri walaalo maad dhalinyaradan dacaweysid baan ku uri.
Hay.
Haddii anigu markaa anigu dhib wal afarta dhinac midna ma ihi, laakiin anigu isaga waan garanayaa, waanan u sheego waa ina yaro walaalkaya, waana ina yara soo dhaweeyey, dhibaata kuma jirto. Waa la tiri waxaan ku uri walaalo Dadka waxaa laga yaabaa maanta hadduu Ilaahay kula kulansiiyey intaa yar, berri wax ka badan ayaa dhici karee. Saldhiga inta tagto, rafeerto soo goosato nabarka markaa isha waa ay tusay furiyo kola iga soo wacay, rafeerto soo goosato, soo dacaweeyo. Waxaa tadaniyo weerarkaasaa laygu soo qaaday, miidiyana waa kaa ku jira, halkaasuu igaga yimi, halkaasuu ku socday, iga war haya. Xataa maybe haddaana dadka xidhaynin. Wuxuu uri, walaal, anigu dadkan ma xidhayo, meeshay ka socdaan baan ogahay. Maxay ahayd arrinta hadda inaan ka hadlo ma rabo. Anigu waxaan ku uri feerto gooso. Wuxuu uri, walaal, arrinta hadda
Okay, waa xog muhiim ah oo afarta geesba ka gowaabsantaas waa la haynayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay tigidhka ma ka hor
oo maxay afarta babay? Sug, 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 aniga dhinacay tiidinay.
Xogta zero waa lagu qabanaya. Eg xogtaasoo kale fiir, waa la qoraa. Bahashii afar geeska laba dhinac kaga jiida waa la eg, waa kiisaska waa la hayaa, waxyaalahan caddaymo weeyaan waa maxay?
Maba dhammaynina, marka dhameeyo kiiskaa meel inuu riixo.
Haye.
Marka waxaan ku idhi dowladda Somalilandna sida caadiga cid kasta og tahay si fiican bay ciidanka u shaqeeyaan afarta dhinacba. Marka waxaan ku idhi dhalinyarada dacwey baan ku idhi, anigu dagaal galla kuma odhan, kulamana talin, cid la dagaalama odhan, wax kalena samee ma dhihin. Dhalinyarada dacwey, adna saad u nabad gasho, adna si lagaaga nabad galo. Wuxuu yidhi aniga inankaasi dhibaatooyin jirta iyo caqabadaha jira awgood waxna ma dacweyn karo walaale, iga daawi wuraa miray arrinka ha igala hadlin. Been haddaan ka sheegayo beenaana markhaatigiisu wuxuu arrinka iga daawiye. Haya baan kuhi walaalo, maba joojar garaynba, maba dhibin. Haya walaal baan ku sidii baan arkii uga baxay. Maalin labaadii baan wacay, ka waran xaalkaaga, ma fiicanta, meel seefa ma joogta? Haa, waan joogaa walaal, is ilaali. Haye. Haddana WhatsAppkan fariin uga dirdirayay, ii waran, ma fiicanta, ma wax dhibaataa baa jira? May. Kadib buu wuxuu yidhi walaalo mee waan habeenaan wacay, waxaan ku idhi xaalkaaga ka wuxuu yidhi walaalo meeshii boorin baa ku dareemay, waxaan rabaa inaan iska niyadda iska soo degsado oon Puntland qabto. Sidii buu inankaasi Puntland qabto.
Su-aashii waxa ku hortaalba waxay tahay mar walba xogtaas sheegtay waa xog hadda muhiim ah, waana xog tigidh ah laf ah lagu qoray, xitaa maaha tiir warqad ah. Waa berika maalin kiisaska dowladda hadday qabanaysa iyo haddii ehel qabanayaan labadaba loo baahan yahay weeyaan. Waxyaalahan oo kale waa la ururiyaa.
Haye.
Taasina waa shaqadaada oo weriya gabadh waxaaba tahay socialist oo waxa weeye maanta activist oo waa lagaaga baahan yahay inaad xogahan muhiimka ah haysid. Laakiin su-aasha ku hortaal waxay tahay wiilku sabaaxadda ka hor miyuu tigidhka goostay mise sabaaxadda kadib tigidhka uu Garowe ku yimid?
Taa Ilaahay baa anaga.
Taas dee ma ogaa karno, laakiin waa aniga ku idhi Xamar isagoo jooga ayuu rabay, ama sabaaxyo ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ayuu rabay inuu tago Garowe.
Okay. Haddaba tigidhka waxaan maqlay wiilku inuu ka hor goostay dagaalka iyo feerka ka hor, inuu wiilku tigidhka uba sii go'naa.
Ko
Haddii markaa ay tahay inuu dagaalka iyo tigidh inuu dagaalku tigidhka inuu tigidhku horreeyey, halkaa waxbaa ku jira oo wiilku uu qarinayo weli.
Ee tigidhku isagu dagaalka miyuu ogaa markaa?
Maya de asi dhegeyso, asi xal wuxuu dhahay mataqaanaa.
Puntland xalay isagu wuxuu sheegay inuu naf ula soo baxsaday, laakiin haddii uu ka horreeyey tigidhku kaba horreeyeyba dagaalkaba, lama odhan karo hadda inaad naf la baxsanayso. Waa goonintaasi, fasax baad u sii baxaysa.
Horta wallaahi wax badan baa meesha, wax badan baa halka.
Hadalka eeg. Had isaga xalay wuxuu sheegay Puntland toos, wuxuu xalay u sheegay inuu Puntland magangelyo u yimid. Maxaa ka dhignayd markaa? Maxaa loo qaatay dagaalka kadib inuu tigidhka goostay? Laakiin hadduu dagaalka ka hor goostay, Puntland nabadgelyo umuu tegina, dalxiis buu u tegey. Labadaas waa in hadhow la kala ogaado. Midda labaad soo hadhay waxa weeyaan haddii uu kadib goostay tigidhka.
Oo adiga tigidhka anytime baa la goosan karaa moogtahay, qofka bini'aadanka ahi meel wuu tegi karaa moogtahay.
Fiiri, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Bisle foostada ka daa walaalo, tigidhada hamaana kaa
Maya, sug sug sug, way ku jirtaa. Horta fiiri Amiira, fiiri xalay tigidhka wiilku ma ka hor buu goostay dagaalka ka hor? Ila xalay wuxuu leeyahay nabadgelyo uu soo doontay Puntland, ammaan buu yimid.
Bislo, bislo, bislo. Tusaale nabadgelyo usoo doontay tusaale. Goormuu tegey Puntland dagaal kadib? Soo ma hayn? Meeqaa kasoo wareegtay? Fiiri.
Dagaalka kadib buu tegey.
Haa, dagaalka kadib buu tegey. Meeqaa maalin kasoo wareegatay dagaalka markuu galay kadib oo Muqdisho kii Hargeysa sii joogay? Wax waqti badan sii joogay dee.
haa bisle.
Okay.
Mid baan kuu sheegayaa jicila.
Dadka hadda waxay xalay u fahmeen, xalay dadka
Dee beerka jecli
Bislo halkaa may
xalay dadku waxay u fahmeen
xaydha jecli jooji walaalo.
may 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 Bislo, halkaa waxaa iga caddaatay, halkaa waxaa iga caddaatay.
dadku, no, no, dadku xalay waxay u fahmeen, sugaada, dadku waxay u fahmeen xalay, eeg Amiira, dadka xalay waxay u fahmeen nabaradan soo gaadhay darteed iyo dhibta soo gaadhay darteed inuu u tegey Puntland.
Wuu tigi karaa dee, waa sax.
Laakiin wiilku ka horba, sugaada,
Wuu tegi karaa.
Wuu tigi
wiilku ka horba wuu rabay inuu madaxa kusoo degsado, wiilku ka horba wuu rabay madaxa inuu kusoo degsado Puntland. Sidaa darteed waxbaa jiray ka horba oo wixii hore ee jiray buu kolka hore oo Puntland uga sii tegayay. Ma garatay?
karaa.
Bislow, horta adu waad dhimanaysaa kow. Foosto Weyn oo dilindilaysan baad xataa Puntland geynaysaa. Kadaa, kadaa.
Wallahi ma geynayo, wallahi ma geynayo.
Kadaa walaal, kadaa.
Wallahi oo billahi oo tallahi, aniga sida ugu roon ugu fiican in lagu xaliyaa rabaa. Weliba kiiskan waxaan leeyahay dadku aad bay u guuleysan yihiin.
Oo adigu tigirina yari goostay oo naftiisa ama ha ku badbaadiyo ama niyad ha degsado oo isagu ka hadlo cadeyma la yimid, war aniga dhibtaasaan qabaa, haddaad doonto.